Dhididkiisa xamaalin lahay, ukunta shaqo kasoo bilaabo, sabuulka kasoo bilaaban ahay ilaa heerkii meeshaas sida aan ku dhistay, xoogga aan ku dhistayna waan qabaa. Marka arrintaasaan rabaa il dowladda inay countiga il naxariis leh si fiican ugu fiiriso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waan salaamayaa. Magacayga waa Mahad Ibraahim Dhaqane oo ku magac dheer Balbal. Walaalayaal, waxaan joogaa idaacadda oo aan la joogaa maanta. Waxaan rabaa inaan warka aan caddeeyo. Meel maxaa jirtaa maalin hore liiga dumiyey oo cabashadeydii aan kusoo bandhigay. Arrinta ayada ahaydna nin tolkiisa ka weyn ma jiro. Arrintii tol baa ila qabsadeen, tolkii ay ku jiraan, culumaa ku jirtaa. Maanta usoo horreysay waa ilala soo hadlay in madaxda yacni il naxariis ay igu fiiriso oo asalba ay ila socoto. Nin maanta shaqaysanayo oo dowladda countiga iyo nationalka aan wax ka raadsanaynin shaqo ayaan ahay. Aan xoogeyga shalayba aan ku dhistay waan hayaa. Marka anuu cidna waxba kala weydiinaynin, sida hadda maanta liigu dhisi lahaa oo maaragtay wixii qarashoo iga galana liigu soo celin lahaa, meelna liigu ogaan lahaa. Laazim ma aha meeshaas laftirkeeda in liii dhiso un. Sida hadda dadweynaha reer Gaaris oo maaragtay aan magaciisa madax iyo nin walbaba leh, culumiya caamo leh, meel wanaagsan oo areada ganacsi aan ku bartay, nin meeshaas sidoo wax ku arkay oo maaragtay ganacsigiisa ku kala wadaan ahay. Waxaan rabaa arrintaa ayada ah areadaas in meel liiga raadiyo, amay ahayn meeshaaba sidii haddii lii dhisi karay, haddii kaleba wax dacwo oo aan qabana ma laha. Bulshaweynta Gaaris waxaan u sheegahayaa dadka walaalo waaye, marna waa la heshiiyaa, marna waa la isgafaa. Ninka hadda aan isku dhacnana cafis iyo musaamax baan ka codsanahayaa. Dad fara badan oo ehelihiisa oo maaragtay aan isgaranayno oo maaragtay ilaa ay burburiska ay degan yihiin oo maaragtay dad macriifo oo ka samey ahaabaaye, cafi iyo musaamax aan ka codsanaya. Waxaan rabaa marka bulshaweynta inay isha ayna igu hayaan, culummadaasna aan ka warsugno, dhib kalena aan wadin, xaggii xag wal isa soo cafiyo. Arrintaasaan ogeysiinaya. Maantana idaacadan joogaa, niman madaxana waan wada hadalnay shalay ilaa iyo maanta. Bulshada waxaan usoo tabinaya, waxaan idaacad waaye, TikTok ma aha. Bulshaweynta waxaan ugu soo tabinaya idaacadda maanta aan u imaaday inay yacni balaayo ay jirin oo ninka ii gafay ninka aan u gafaba intaba aan heshiin doono insha Allah. Arrintaasna lagu jiro, arrintaas guul baan ka rajaynayaa. Nin walba madax buu leeyahay, madax meel koroo la salaaxo ma laha la dhehe. Maaragtay madaxda ninna waa isgafaysiin waana la heshiin, ma fahamta? Anaga shacabaan nahay, dadka waa madaxdayna. Marka hadalka madaxda waa inaan anaga qaabilnaa oo aan maqalnaa. Haddana waxaan rabaa tolkeyga iyo ehelkeyga iyo culummadeyda waxay noo gooyaan in insha Allahu anaga aan marno. Ukunta shaqo kasoo bilaabo, sabuulka kasoo bilaaban ahay. Maantana alxamdulilah heerkii meeshaas sida aan ku dhistay, xoogga aan ku dhistayna waan qabaa. Marka arrintaasaan rabaa il dowladda inay countiga il naxariis leh si fiican ugu fiiriso, sababtoo waxan waa taariikh. Maanta haddii aniga sidan la yeelo, bulshaweynta haddana way uun sii hallaabaysaa, saaqidnimada way sii badanaysaa. Nin qaad iyo sigaar cuno, xashiish cabana miihi. Haddaba dadka waan u sheegahayaa. Marka shaqadeyda nin walba ha laigu taageero. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa marka saddexaad oo idaacadda aan imaado. Dadweynaha waxaan rabaa il naxariis leh inay igu sii fiiriyaan.